Assalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa filim aad u xiiso badan oo laga sameeyey qiso dhab ah oo dhacday. Askari ka mid ah ciidamada Naaziga ee Hitler ee dagaalka labaad ee adduunka ku matalaya dalka Jarmalka ayaa si layaab leh u noqday mid ka mid ah lajanada kooxda horyaalka Ingiriiska ee Manchester City.
Passes to Kinsley, takes his chance and scores! Man City were caught sleeping. Birmingham East.
Back heel to Hayes, he shoots, he scores. It's completely different to last year when Man City were
The Man City fans go.
Sheekada waxay ku bilaabatay nin lagu magacaabo Bert. Bert waa askari Jarmal ah oo ka mid ah ciidamada Naaziga ee sannadii 1945-tii. Wakhtigaas isagii ciidamada kale ee Jarmalka waxay dhex socdaan meel keena oo ku taala duleedka Jarmalka. Iyagoo socodkooda wata, waxay si lama filaan ah ula kulmeen rasaas ka timid jihooyin kala duwan. Ilbiriqsiyo gudaheedna ciidanka Ingiriiska ayaa hareereeyeen aagga oo dhan. Askarta Jarmalka ayaa argagaxay oo bilaabay inay ordaan, iyagoo isku daya inay naftooda la baxsadaan. Bert dhulka ayuu ku dhacay, waxaana dusha ka saarnaa saaxiibkiisa oo meyd ah, mana dhaqaaqi karin. Wakhtigaas ciidamada Jarmalka waa laga adkaaday, badankoodna waxaa loo qabsaday maxaabiis ahaan. Wakhti kadib markii habeenka la gaaray, Bert waa la qabtay isagoo weli dhulka jiifa. Intaa kadib isagii askartii kale ee Naaziga waxaa loo qaaday xerada maxaabiista oo ku taalay magaalada Lancaster ee dalka Ingiriiska. Subaxdii xigtay dhammaan maxaabiista waxaa la safay barxadda weyn. Khudbad Ingiriis ayaa loo akhriyey oo sharaxaysa sharciyada waajibka inay ku dhaqmaan intay ku jiraan xabsigan. Kadibna waxaa loo turjumay luuqadda Jarmalka. Sida ku cad heshiisyada caalamiga ah, maxaabiista dagaalka laga soo qafaashay waxba lama gaarsiin karin ilaa intay u hoggaansamayaan amarada. Markii taliyaha Ingiriiska uu weydiiyey qof walba inuu fahmay shuruucda, askartii Naaziga waxay ku jawaabeen luuqadda Jarmalka. Markuu maqlay midaan, sarkaalkan oo lagu magacaabo Smith ayaa sheegay ilaa inta ay joogaan Ingiriiska waxaa waajib ku ah inay ku hadlaan luuqadda Ingiriiska. Xilliga habeenkii Bert wuxuu weydiistay saaxiibkiisa xabad sigaar ah. Nasiib daro, saaxiibkiisa qolka la deganaa ma haysan wax sigaar ah. Isagoo dareemaya niyadjab, Bert ugu dambeyntii wuu seexday. Maalintii xigtay Bert waxaa loogu yeeray xafiiska taliya Smith. Waxaa la weydiiyey inay run tahay in hadda ka hor isaga la guddoonsiiyey bilad sharaf loo yaqaano Iron Medal. Markaasi u fiirisid bilad noocaasa waxay u eg tahay mid cajiib ah, laakiin midaani waxay xambaarsan tahay macno layaab leh. Askari kasta oo helay biladan waxaa la rumaysan yahay inuu ka qayb qaatay fal arxandara oo lagula kacay dadka Yuhuudda, maadaama ciidamada Naaziga ay caan ku ahayeen dilwadareedka ay u geysan jireen bulshooyinka kala duwan, khaasatan Yuhuudda. Isagoo taas og oo awood u leh inuu ka jawaabo su'aasha, Bert wuxuu si qalafsan ugu jawaabay Smith. Si looga abaalmariyo akhlaaq daradiisa, islamarkii waxaa lagu amray inuu nadiifiyo musqulaha xerada uuna soo aruuriyo qashinka. Intaa kadib isagoo riixaya gaariga qashinka, Bert wuxuu arkay maxaabiis kale oo Jarmala oo ciyaaraya kubadda cagta. Markuu arkay ciyaarta kubadda cagta uu jeclaa yaraantiisa, Bert wuxuu dareemay farxad. Galabtii dambe, isagoo ku nasanaya xerada, Bert wuxuu la yimid qorshe uu ku helaya sigaar. Wuxuu kula sharatamay maxaabiista kubadda cagta ku ciyaaraya bannaanka inay kusoo ridaan rigoore. Heshiiska wuxuu ahaa mid fudud: haddii qof iyaga ka mid ah uu ku guulaystay inuu ka dhaliyo gool, wuxuu siin doonaa xabad sigaar ah, laakiin haddii Bert uu ka qabto dhammaan rigoorada, waxay siin doonaan sigaarkooda. Isagoo ku kalsoon xirfadiisa, Bert wuxuu aqbalay heshiiska inkastoo uusan haysan wax sigaar ah. Intaa kadib rigoorada tuuristeeda ayaa bilaabatay. Markii Bert uu isku diyaarinaya goolka, waxaa dareenkiisa soo jiidatay haweeney qurux badan oo kasoo degaysa gaariga aabbaheed. Haweeneyda waxay bilowday inay daawato ciyaarta, halka aabbaheed uu galay gudaha si uu ula hadlo mid ka mid ah saraakiisha xerada. Intaa kadib rigoorada ayaa toos u bilaabatay. Mid walboo ka mid ah raggana wuxuu tuurtay rigoorada, laakiin Bert ma ahan Onana. Wuxuu qabtay darbooyinka lagu soo riday oo idil. Midaana waxay ka yaabisay maxaabiista kale. Sidii hore loogu ballamay, waxay iska soo aruuriyeen sigaarka, waxayna ku wareejiyeen Bert. Gudaha xafiiska, aabbaha dhalay haweeneyda bannaanka taagan oo lagu magacaabo Jack ayaa si lama filaan ah u arkay xirfadaha goolhayanimo ee Bert. Jack wuxuu leeyahay dukaan iyo sidoo kale naadi yar oo ka ciyaarta horyaalada hoose ee dalka Ingiriiska. Isagoo si dhow u daawanaya Bert, wuxuu la dhacay xirfadiisa, wuxuuna ku fikiray in Bert uu leeyahay kartidii uu ku noqon lahaa goolhaye professional ah. Ilbiriqsiya kadib taliya Smith ayaa soo baxay si u salaama Jack. Dhinaca kale, bannaanka xafiiska, gabadha Jack oo lagu magacaabo Margaret ayaa si lama filaan ah ugu soo dhowaatay Bert iyo raggii kale. Waxay ka codsatay inay ka qayb gasho tuurashada rigoorada, xitaa waxay ogolaatay inay ka mid noqoto sharadka sigaarka. Isagoo ku farxsan midaan, Bert wuu ogolaaday. Maxaabiistii kalena waxay bilaabeen inay dhiirigeliyaan Margaret. Buuqa bannaanka ka jiray waxaa laga maqlay xafiiska, wuxuuna soo jeediyey dareenka taliya Smith. Taliyaha bannaanka ayuu u soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu canaanto qof walba. Intaa kadibna wuxuu qaatay kubadda, raggiina wuxuu ku amray inay shaqada ku laabtaan. Margaret ayaa sidoo kale dib loogu soo celiyey gaariga, halkaasoo aabaheed si adag ugu canaantay. Dhowr maalmood kadib, garoonka kubadda cagta, Jack ayaa daawanaya ciyaartooydiisa oo tababar ku jira. Jackna midaan kuma faraxsana, sababtoo ah wuxuu ka niyad jabay siday u liitaan. Isla galabtii, isagoo gadanaya neef yar si uu ugu iibiyo dukaankiisa, hiliblaha ayaa ku jeejeesay isagoo leh: "Haddii kooxdaada ay ku guulaystaan ciyaarta soo aadan, waxaan hilibka kugu siin doonaa qiimo aad u jaban, laakiin haddii Jack uu ku guuldaraysto, qiimaha wuxuu noqon doonaa labalaab." Cadaadiska ayaa ku batay ilaa Jack uu ka gaaray go'aan layaab leh oo cajiib ah. Subaxdii xigtay wuxuu u soo degdegay xerada isagoo sita sanduuq sigaar uu ka buuxo. Wuxuu ku Wareejiyey taliya Smith isagoo u isticmaalaya laaluush ahaan si uu uga amaahdo Bert, kaasoo u ciyaari doono booska goolhaaye. Kadib wadahadal dheer, Jack ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday inuu kaxaysto Bert. Halkaana waxaa ka bilowday chapterka cusub ee nolosha Bert. Intay waddada ku jireen, Jack wuxuu Bert uga digay inuusan hal kelmad ku dhawaaqin, uuna iska dhigay qof cunaha ka xanuunsan si aan loo dareemin lahjadiisa Jarmalka. Markii hore Bert wuu diiday, laakiin markii loo sheegay inuu kala doorto inuu ku laabto shaqada musquul nadiifinta ee xerada iyo inuu ciyaaro kubadda cagta, isagoo aan raalli ka ahayn ayuu ogolaaday. Muddo kadib, ugu dambeyntii waxay imaadeen qolka labiska ee garoonka. Bert oo hore looga digay inuusan hadlin ayaa si lama filaan ah uga hadlay ciyaartooyda hortood. Hadalkiisa waxaa ka xanaaqay ciyaartooyda kale, kuwaasoo fahmay lahjadiisa Jarmalka. Dhammaantood way diideen inay la ciyaaraan askari Jarmal ah, khaasatan mid ka mid ah askartii naxariista darneed ee Naasiga. Laakiin maadaama uu waqtiga ku yaryahay, boqolaal daawadayaalna ay sugayaan, ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inay garoonka galaan. Sida Jack uu saadaaliyey, Bert si cajiiba ayuu u ciyaaray, isagoo xanibay kubad kasta oo lagu soo riday shabaqiisa. Kooxda Jack oo had iyo jeer la yaraysan jiray ayaa ku guulaystay ciyaarta, iyagoo la yimid 3 gool iyo 3 dhibcood, halka goolhaya Bert uu halkaas ka helay clean sheet.
Who's the bloody goalkeeper?
Markii ciyaarta dhammaatay, Jack wakhti iskama lumin, wuxuuna isla markiiba dib ugu celiyey Bert xerada. Intay waddada ku jireen, Bert wuxuu si qarsoodi ah u xaday baakad sigaar ah. Kadib markuu Bert geeyey xerada, Jack wuxuu raadiyey sigaarka, laakiin baabuurka dhan wuu ka waayey. Markuu guriga imaaday, qoyskiisa dhan waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan, sababtaa waxay ka xumaadeen inuu askari Jarmal ah keenay garoonka. Halkii uu xaaladda dejin lahaa, Jack wuu ka sii daray, wuxuuna ku dhawaaqay in Bert uusan keliya caawin doonin kooxda kubadda cagta, balse sidoo kale wuxuu ka shaqayn doonaa dukaankiisa isaga iyo Margaret. Subaxdii xigtay, Jack wuxuu Bert u kaxeeyey dukaanka raashinka, wuxuuna u sharxay shaqooyinka loo baahan yahay inuu qabto. Laakiin Margaret oo sidoo kale halkaas ka shaqaynaysa ayaa Bert ku soo dhoweysay weji cadowtinimo ay ka muuqato. Markuu fiiriyey wejigeeda, Bert wuxuu dareemi karay inay nacayb badan u qabto. Ugu dambeyntii labadooda waxay mar kale isku arkeen weji ka weji. Bert wuxuu sheegay inuusan ahayn qof xun. Margaretna isla markiiba way u jawaabtay, iyadoo sharaxaysa sababtay u necab tahay askarta Naasiga. Waxay ka hadashay sida arxandarada ay u dilaan dadka aan waxba galabsan. Bert ayaa isna sharxay inuu noqday askari Naazi ah sababtoo ma uusan haysan doorasho kale. Haddii la siin lahaa doorasho kale, laga yaabay inuu noqon lahaa goolhaaye. Ilbiriqsi kooban, Margaret way aamustay, waxayna dib ugu laabatay dukaanka. Bert isagana wuxuu bilaabay inuu ka fikira hadallada Margaret. Intaa kadib, isagoo fikiraya, wuxuu arkay banooni ku jira baqaarka keedka, wuxuuna bilaabay inuu ku shuudo derbiga marar badan. Maalmaha way socdeen, laga bilaabo Isniinta ilaa Jimcada. Bert wuxuu ka shaqayn jiray dukaanka, Sabtidiina wuxuu ciyaari jiray kubadda cagta isagoo matalaya kooxda Jack. Isbuucii isbuuc ka dambeeyey, kooxda Jack waxay sii wadeen guushooda, taasay ugu wacan tahay xirfadda cajiibka ee goolhaya Bert. Wakhtiga wuu sii socday, qoyska Jack iyo Bert ayaana aad isugu soo dhowaaday. Dhowr bilood kadib, dhammaan maxaabiista waa laysu keenay. Taliya Smith ayaana ku dhawaaqeen xulufada Ingiriiska ay ku guulaysteen dagaalka labaad ee adduunka. Askartii hore ee Jarmalkana waxaa loo bilaabay barnaamij waxbarasho. Hore waxaa maskaxdooda u qabsaday xukunka Hitler. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay inuu ka caawiyo inay fahmaan waxa ay sameeyeen inay khaldan yihiin. Habeenkan taliya Smith wuxuu abaabulay bandhig filim daabasho. Askartii hore ee Naazigana waxay maleynayeen inay daawanayaan majaajilo, laakiin markii la daaray barnaamijka filimka, wuxuu muujinayaa muuqaalo naxariis daraha oo ku saabsan dembiyada ciidamada Naaziga, taasay ka mid yihiin dilwadareedka iyo muuqaalo rabshadaha oo aan la daawan karin. Wakhtigaas Bert si lama filaana ayuu usoo xasuustay waayihiisa hore. Wuxuu xasuustay wakhti uu ahaa askari ka mid ah ciidanka Naaziga. Markaasna cunug yar oo ku hadlaya luuqadda Ruushka ayaa ka codsaday in kubaddiisa dib loogu soo celiyo, maadaama uu haystay mid ka mid ah askarta. Markuu cunuga la orday kubaddiisa, askariga Beerta ee kooxda ahaayeen ayaa xanaaqay oo cunuga halkaas ku toogtay isagoo aan ka labalabayn. Kusoo laaba waqtilxaadirkan, askartii kale ee Naaziga ayaa sidoo kale qalbi jabay. Qaar badan oo ka mid ahna waxay ogaadeen dembiyada ficiladooda. Maalintii xigtay, Beerta iyo Margaret ayaa ku sheekaysanaya bannaanka dukaanka, halkaasoo Beerta uu ka sheekeynaya jaceylka uu qabo kubadda cagta. Maalintii kale ee xigtay, intii lagu jiro ciyaarta kubadda cagta, si lama filaana Beert wuxuu bilaabay inuu goobka ciyaaro. Wuxuu u sameynaya si ula kac ah, isagoo fiirinaya Margaret oo taagnayd tarbuunka. Intaa kadib, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo nadiifinaya musqulaha xerada, Beert wuxuu ogaaday in saaxiibkiisa uu ku dhaqaaqay ficil aad u xun, naftana uu isdhaafiyey. Isagoo xanaaqsan, Beert ayaa si deg deg ah usoo galay xafiiska taliya Smith. Wuxuu ku eedeeyey inuu askarta dareensiiyey inay dembi galeen, midaasna ay sababtay in saaxiibkiisa uu nafta isdhaafiyo. Intaa kadib Beert waxaa laga saaray qolka. Taliyahana wuxuu arkay katiinada Beert oo dhulka ku dhacday. Dhacdadan awgeed, maalintii xigtay Jack wuxuu helay wicitaan ka yimid xerada. Waxaa loo sheegay in geedi socodka waxbarashada uu dhammaaday, dhammaan maxaabiistana mar dhow waxaa loo celin doonaa dalkooda hooyo. Midaani waxay dhici doontaa ka hor ciyaarta muhiimka ee go'aamin doonta kooxda Jack inay ka badbaadi doonaan relegationka. Markuu maqlay warkan, Jack islamarkiiba wuxuu dareemay culeys. Ma uusan garanayn siduu ugu guulaysan lahaa ciyaartan muhiimka iyadoo goolhaya Bert uusan joogin. Galabtii markii la gaaray, roob xoogan ayaa da'ayay, iyadoo Margaret ay si degan u fadhiso gudaha dukaanka. Waxay ka fikiraysay Bert, waxayna isweydiinaysaa waxa dhici doona haddii aysan mar dambe arkin Bert. Si lama filaana, walaasha.
Walaasheed ka yar oo ku ciyaaraysa bannaanka ayaa ku qaylisay magaca Bert. Margaret waxay ogaatay in qofka ay ka fikiraysa uu soo laabtay, waxayna iska dhigtay qof caadi ah. Muddo yar kadib, Bert wuxuu ku biiray miiska cashada ee qoyska Jack. Halkaas wuxuu ku sharxay in loo ogolaaday inuu sii joogo Ingiriiska ilaa inta uu sii wado ciyaarista kubadda cagta, sababtoo ah dalka Ingiriiska kubadda cagta waxaa loo arkaya wadnaha qaranka. Xilligaas kooban ee qosolka iyo cuntada la isdhaafsanaya, Bert wuxuu dareemay wax uusan weligiisa dareemin. Waxaasna wax kale ma ahan ee waa farxadda qoyska iyo siday muhiim u tahay. Habeenkan Bert waxaa la ogolaaday inuu sii joogo guriga Jack. Dhowaanna waxaa la gaaray kulankii xigay ee kubadda cagta. Waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay xil ciyaareedka iyo sidoo kale ciyaartii ugu dambeysay ee Bert uu u ciyaari doono ka hor intuusan ku laaban Jarmalka. Balse mid uusan ogeyn waa in ciyaartan uu goobjoog ka ahaa wakiilka kooxda Manchester City oo lagu magacaabo Joe Thompson. Ciyaar adag kadib, kooxda waxay kasbadeen guusha, weliba iyagoo ku qanacsan bandhiga Bert. Joe si degan ayuu ugu dhawaaday Bert, wuxuuna u soo bandhigay booska goolhaaye ee kooxda Manchester City. Fiidkii dabaaldeg ayaa lagu qabtay baar maxalli ah iyagoo u dabaaldegaya guushooda. Bert wuxuu codsaday in loo guuriyo Margaret. Markii hore Jack si adag ayuu uga soo horjeestay xiriirkooda, sababtoo ma aqbali karo in gabadhiisa ay guursato nin hore uga tirsanaa ciidanka Naaziga. Laakiin ugu dambeyntii wuu aqbalay, sababtoo ah qofka laguma xukmiyo wuxuu hore u ahaan jiray. Ugu dambeyntii Bert iyo Margaret way isguursadeen. Intaa kadibna waxaa ka soo wareegatay sannado badan, waxaana la gaaray sannadii 1949-kii. Manchester City si rasmi ah ayay Bert ugu soo bandhigtay warbaahinta inuu yahay goolhayaha koowaad ee kooxda. Si kastaba ahaatee, waayihiisa hore ayaa saameyn weyn ku yeeshay noloshiisa. Saxaafadda waxay bilaabeen inay ku cadaadiyaan su'aalo adag oo ku saabsan waqtiyadii uu ka tirsanaa jiray askarta Jarmalka. Kaba sii daran, waxaa bannaanka la keenay sirta ku saabsan in hadda ka hor la guddoonsiiyey Iron Medal. Biladaasi waxay tilmaamaysaa inuu yahay mid ka mid ah askartii sharafta laheyd ee ciidanka Hitler. Dad badan ayaana aaminsanaa inay la macno tahay in mar uu ka qayb galay dil wadareed loo geystay malaayiin qof oo Yuhuud ah. Margaret way xanaaqday, waxayna ku xumaatay inuusan u sheegin sirta ku saabsan biladda Iron Medal. Warka si deg deg ah ayuu u faafay. Bertna wuxuu naceeb kala kulmay taageerayaasha kubadda cagta Ingiriiska oo dhan, gaar ahaan taageerayaasha Manchester City. Maalintii xigtay waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay officialka ee Bert uu ku matalaya kooxda Manchester City. Bilowgii hore dad badan ayaa kasoo horjeestay. Markii gool laga dhaliyay, naceebka wuu sii xoogeystay. Ciyaarta kadib qoyska Bert ayaa garabkiisa taagnaa, waxayna u muujinayeen taageero. Margaret ayaa markaa u baxday si ay ula hadasho mas-uuliyiinta bulshada Yuhuudda ee ku nool Ingiriiska, waxaana ka mid ahaa nin caan ah oo lagu magacaabo Altman.
You lot band together and try and break a man who's already broken.
Maalmaha way socdeen, Altmanna wuxuu sii waday inuu si dhow u daawado Bert, kaasoo u dagaalamaya si uu u difaaca goosha Manchester City. Si tartiib tartiiba dadaalkiisa ayaa bilaabay inuu bedelo quluubta bulshada. Ugu dambeyntiina Altman wuxuu doortay inuu furo qalbigiisa uuna aqbalo dadaalka goolhaya Bert. Xitaa wuxuu ku qoray joornaalka isagoo taageerayaasha ugu baaqaya inaysan qofka ku xukmin dembiyadii uu hore u sameeyey. Kadib markii warqadaasi ay ku faaftay dalkoo dhan, Bert si tartiib tartiiba ayuu u helay kalsoonida dadweynaha. Sanadba sanad ka dambeeyey wuxuu noqday goolhaye laysku haleyn karo iyo shakhsi caan ka ah kubadda cagta Ingiriiska. Isaga iyo Margaret waxaa markii dambe u dhashay cunug. Noloshoodan ugu dambeyntii way dhammaystirantay. Kadib sanadkii 1956-dii, Bert wuxuu ciyaarayaa mid ka mid ah tartamada ugu caansan kubadda cagta Ingiriiska oo lagu magacaabo FA Cup. Manchester Cityna waxay ku hogaaminaysaa ciyaarta 3 gool iyo gool. Guushana waxay u muuqatay mid hubaal ah. Bert wuxuu muujiyey bandhig cajiib ah, balse nasiib daro waxaa ku dhacday haraanti xoogan, taasoo qoorta ka dhaawacday. Wuxuu u muuqdaa dhaawac halis ah. Si kastaba ahaatee, wuu diiday inuu ka baxo garoonka. Wuxuu sii waday ciyaarta isagoo xanuun dareemaya, wuxuuna go'aansaday inuu dhiig u shubo kooxdiisa. Ugu dambeyntii Bert wuxuu ciyaaraya ilaa firimbigii ugu dambeysay, wuxuuna gacan ka geystay inay ku guulaystaan koobka FA Cupka markii ugu horeysay. Laga bilaabo waqtigaas, taageerayaasha Manchester City waxay bilaabeen inay ugu yeeraan geesi, waxaana lagu soo daabacay beejajka hore ee joornaalada isbuuclaha. Kadib sannado badan uu naceeb la kulmayay, ugu dambeyntii wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan kooxda. Laakiin musiibo ayaa mar kale dhacday. Galabnimadii, isagoo la hadlaya xaaskiisa, Bert waxaa loo sheegay war naxdin leh oo ah in cunugiisa uu ku dhintay shil gaari. Maalmo kadib, isagoo booqanaya qabriga cunugiisa, wuxuu mar kale la kulmay taliya Smith. Taliyaha wuxuu u soo celiyey silsilad hadda ka hor ka dhacday Bert, wuxuuna shaaca ka qaaday in xaaskiisa iyo cunugiisa ay sidoo kale ku aasan yihiin qabuurahan. Laga bilaabo waqtigaas, Bert wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado kubadda cagta. Xanuunka waayitaanka ilmihiisa ayaa ku noqday culeys aan la xamili karin. Wuxuu Margaret u sheegay inuu aaminsan yahay in khasaaraha soo gaaray uu yahay ciqaabta dembiyadii uu hore u galay, laakiin Margaret way diiday inay ogolaato midaas, waxayna xasuusisay in nolosha ay sii soconayso hadday wax kasta dhacaan. Muddo yar kadib, Bert wuxuu helay niyaddii uu ugu laaban lahaa garoomada si uu usii wato noloshiisa goolhayanimo. Qisada waxay ku dhacday Bert Trautmann, goolhayaha kooxda Manchester City, mid ka mid ah lejanadii Man City, waana qiso dhab ah oo dhacday. Daawada, filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balana filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.